Balbalachi Media.
Tahay ardayda jaamacaduhu markay jaamacad ka soo qalin jabiyo, qofku tacab badan baa ku soo baxay, inta horaa lagu tabcayey. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war idinkaa laydinka baahan yahay shaqa abuur, macdanta naga aasan, shidaalka, arrimaha. Qofka marka uu jaamacad ka soo baxo isagaa looga baahan yahay inuu shaqo abuuree. Intuu jaamacadda ka soo baxo intaasoo sano lagu soo tabco inuu yidhaahdo maxaa shaqo lay geyn waaye, ma aha. Waa inuu isagu shaqo abuura, nooc kastaba ha noqotee, waa inuu wax soo kordhiyaa oo maskaxdii iyo tacabkii galay uu soo celiya. Laakiin hadduu isaguna yidhahdo jaamacad baan ka soo baxay, maxaa shaqa lay geyn waaye, suurtagal ma aha. Macdantu way naga aasan tahay, cilmiga lagu baray baan doonaya inaad noogu soo saarto. Shidaalkii waa naga aasan yahay, cilmiga lagu baray baan doonaya inaad noogu soo saarto. Dunida beere iyo tacab iyo waxbaa loo baahan yahay. Dee waxaad soo baratay adeer, adiga laftigaagu midhadhal ka sameeyo, ha odhanin jaamacad baan ka soo baxay, maxaa shaqa lay geyn waaye, suurtagal maahae. Dee tacabkii lagu geliyey wax ka muujiyo aan anigu odhan lahaa.
Qaar ka mid a dhallinyarada iyo waxgaradka magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi.
Mowduuca barnaamijka kan telefishinka RTN uu ka ururinayo ee gaar ahaan suxufe Cabdiwaasac, aragtidayda haddii aan ka hadlo, horta marka laga hadlayo shaqo waxay u baahan tahay nidaamyo kala duwan oo la maro, taasoo ku sar go'an amaba ku xadidan aqoonta cilmi ee shaqsiga ee uu mari karo shaqada iyo samaynteeda. Ma aaminsani fikradeyda gaarka ah in deegaankan ay ka jirto shaqo la'aan, balse waxaa ka jirta hal abuur la'aan ku wajahan dhallinyarada iyo nidaamkii ay shaqo abuur u samayn lahaayeen. Qofka dhallinyarada ahi marka uu ka qalin jabiyo jaamacad ee uu waxbarasho jaamacadeed oo ah heer akaademi oo aqoonid uu qofka soo dhammeeyo, waajibku wuxuu yahay inuu ahaan lahaa qofka asaga loo.
Balbalachi Media.